Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Qaybtii saddexaad oo aynu kusoo gebagabaysanayno insha Allah barnaamijka qisooyinkii taxanaha inoo ahaa labadii hore iyo qaybtan oo qaybtii saddexaad ah, qaybtii koowaad iyo qaybtii labaad iyo qaybtan oo ah qaybtii saddexaad ayaynu hore usii gelinaa insha Allah. Intaana waynu kusoo gebagabaysanaynaa. Walaasha ayaan kusoo dhaweynaya insha Allah bismillahi kariim, si ay inooga sii ambaqaado halkii. Ahlan wasahlan walaal macaan, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah. Waxay noqotay markaa 8:15 8 iyo 20 daqiiqo markaan imi ayaa markaa guriga soo galay. Wuu iska tegay ninkii. Ciyaalkii dharkii ciidan u sitay, odaygana ugu sheegan ku anaa labada yar dharkii usoo iibinaya, inan iyana baan u yaraa dharkii baan dharka u galay. Bacdaan imaan soo tukanay. Kadibna markii dambe aanu dhar ciidan baan haysanin, waxaan sameeyey markaan soo tukanaan baxay dukaan, inan baan la hadlay dukaan lahayd. Waxaan ku dhar baan u baahanay. Marka hore waxaan kala soo hadlay magaaladan joogo, waxaan ku yidhi cabayaday keentay baan ku yidhi, cabaayada maxaad keentay? Uu weydiiyey xitaa cabaayado qaaliya noocaas keen. Waxaan ku ii dhig, saasay gala sheegay. Marka already way ii haysay, waan soo qaatay. Gurigaan imi, cabaayad baan xidhay iyo jalbaabkii. Kadibna waan suuqaan iska qabanay. Maalintii dambe gurigaan markaan imi, kadibna habeenkii waan la seexday. Subaxdiina ninkii baa ii yimi, taxi la ahaa. Waan baxnay, meesha ku noqonay. Markii dambe markay bil ii dhamaatay ayaan maaragtay maalinta u yidhahdeen waad baxaysaa, maxaa taxiga banaanka ku taa, waad baxaysaa. Sidii baan kusoo noqday. Kadib markaan soo noqday, waxaan balaanka go-aan ku gaadhay markaa Soomaaliya inaan qabtana maaragtay niyaddii kuma jirto, maadaama hooyana ii joogin, aabana ii joogin, walaala ii joogaan oo maxaan waxba ha tegin, Soomaaliya ha tegin, meelaan ku korayna maaha. Waxaan sidii iska qabo waddankaad ka timi markii u horeysa ku kortay, iska qabo. Kadibna waxaan sameeyey gurigaan jooga baan kaarka bangigaan qaatay. Odayga waxbaan sheegin. Bangi waxaan tegey, bangigaan tegey, waxaan kala baxay 800 oo 800 baan kala baxay. Waxaan tegey, maxaa leeyahay, waxaan guriga dharka baan qaadan. Waxaan haddaad dhar qaadato wuxuu dhan xagaad qabanaysaa. Marka waan baxay, markaa dhacbaayadahan suuqa ka iibsaday, alaabaan suuqa ka iibsaday. Markii dambe waxaan tegey kooshka, waxaan ku tigir baan goostay. Markaa tigir goostay, waxay ugu yidhahdeen maaragtay waxaa baxaysa, marka waxay ahayd 11-kii subaxnimo, waxay baxaysaa baska wuxuu baxaya maaragtay ku geynaya aad maaragtay markaa waddankaa tegaysi, meeshaad baskana ku qaadaya, meeshaas ku geynaya. Kadibna waxaad raacaysaa maaragtay koosh weyn baad ka raacaysaa halkaas waddankaad rabto ku geynaya. Markaas kabacdi waxaan sameeyey lacagtii aan bixiyey. Waxaan markaa 11-kii xidheen, 3:30 ayuu basku baxaya. Kadibna waan soo qaatay, guriga dib ugu soo noqday. Waxaan siri maaragtay yar seexo. Marka boorsadii aan alaabta soo iibsaday ayaan boorso ku ritay, yar ku ritay. Marka meesha albaabka laga soo galo waan dhigay. Ciyaalka iskuulka muqiin ka yar baa jooga iyo odaygii baa jooga. Fadhigii fadhiga waan soo dhaafay, salaamay waan soo dhaafay. Qolka hurdadan tagay, waan jiifsaday. Waxaan tiri maaragtay 2 saaca seexo. Kabacdi indhaha waxaan kala qaaday shantii.
Allahu akbar, haye.
Laba saddexii barkiina baxay ahayd. Shantii indhaha kala qaada.
Waan laguu qorin.
Kabacdi shantii marka indhaha kala qaaday, waxaan arkay shantii tahay. Basku waa iska tegey, basku iska tegey. Marka uma sheegado, waxa ma sheegin, waxaan Ilaah baan kuu qorin malaa Ilaahay subxaana watacaala waxbaa maaragtay laga qorin iska daayey. Cali iyo xaas waa sheeko badan, way dheerta. Waxaa laga yaabaa maaragtay ay tan iga dhamaato oo maaragtay ay ila saddex dhaaftana ma rabo, laakiin intaan u caafimaad raba inaan ku sheego. 2017-kii markay ahayd oo markaa maaragtay xanuunsanayay, 2017-kii ayaan wadankii tegey. Marka wadankii tegey ayaa maaragtay marka wadankii tegey ayaan walaashii wadaadii geysay. Ninka wadaadkii geysay uu Qur-aan igu akhriyey. Marka maxay yidhi la dhow niman, maxay yidhi magaaladan deganahay, magaaladan degan niman baa Qur-aanka dadku akhriya, uma tago. Hadaa ma idhaahdo iige, ma idhaahdo way wax waxa haddaan lagu qorin, waxa lagu qorin, wixii lagu qorin baad samayn kartaa.
Waa run, waa run.
Marka wadankii tegey, sheekh baan u tegey. Markaa sheekh u tegey, Qur-aan buu igu akhriyey. Kadibna buug kitaab uu kala furay. Kadibna wuxuu yidhi waa kaas, xanuunkaas haya, xanuunkaas haya, maxay yidey, baryaha soo noqoto, qalalaas baan u qorayaa. Saas baan u eegay qalalaasa. Aniga markii waxaan fahmay inuu caadi ahayn. Kadib waxaan ku yidhi qalalaasna ma rabee, meeqa lacag ku siiyey? Wuxuu lacag imisa inta qoran waa imisa lacagta weeyaan. Bacdeen wuxuu yidhi intaa weeyaan lacagta. Waxaan ku yidhi lacagtii baan siiyey. Kadib waxaan ku yidhi kuma soo noqonayo walaasha ku ninka mar dambe muu noqonayo. Waan soo noqday ama saan u wareegi, mar walba waxay tirahdaa sheekhaan ku geynaya, sheekh looma tago. Markii wiigii harsanaa ayay tiri Boosasaynu tegi, waxaan tegaynaa Boosaaso, wadaadka oo rusheeye joogay aan ku geeyo.
Kabacdi waa bas baan waan baxnay, bas baan qaadanay. Markii aan tegey hudheel baan karaysanay. Markii dambe baskaan raacnay, waxay bas markaad bas baan raacnay. Baska ayaa gaari noo ballamiyey oo magaalada na geeyo, oo meesha Qur-aanka na geeyo, oo haddaan u baahanay badda na geeyo, oo maaragtay lacagta waxay ku jirtaan lacagta naga qaateen. Marka nin baana soo wacay, kadibna waxay maragtay in sheekha idin geeyo. Haa baan ku yidhi. Waanu tagnay, isagaa safka galo noo jaray tigidhada noo jaray. Markaa laba hab waxay la socdeen, laba hablood walaalahaya. Aniga saddex tigidh baan loo jaray. Meesha baan galay, Qur-aan buu ka akhriyey. Marka markuu saaray laba galbood iyo laba subxood, maxay maalin waa galabtii baad ku noqonaysaa, subaxaad tegaysaa, galabtii baad tegaysaa.
Galabta Tegaysa, haa.
Marka laba galbood iyo laba subxood markuu saaray, Qur-aankii saaray, ayuu maaragtay yiri: "Beri waan baxayaa, waxaan qabanaya xajkaan qabanayaa." Walaashina marka hore la hadashay, walaashi Yurub waxay ka timi, Yurub bay ka timi. Maxay hayday dani wanaad caawisaan rabaa, muddo dheer bay xanuunsanaysay. Marka wuu ogaa. Marka intuu wuxuu yidhi: "Ha joogto iyo tegin, intaan soo noqdo kadib aan soo noqdayaa, marka ha joogto." Anigu waxaan ku yidhi: "Meesha ma joogi karayo, wiig baa way har diyaaradda iga harsan." Aniga marka hotelkii aan deganaa buu yimi. Soona hormaray unbaa wiil walaalkii la socday unbaa arkay. "Ala sheekho, sheekho, kaalay." Uu soo haa, uu la hadlay. Wuxuu: "Kaalay xagga, maxaa meesha ka dhex samaynaysaa?" Wuxuu yidhi: "Qolo degan baan soo boqonaya." Base walaashii xanuunsanaysaa joogtaa kale, bal kaale sheekho. Wuu soo galay. Markuu soo galay way gartay. Markii maalintii aan u tegin wuu arkay, kadibna way waraystay. Kadibna wuxuu yidhi maaragtay: "Ha tegin, anaa ku caawinaya, anaa Qur-aan ku saaraya, wad xanuunsanaysa, Qur-aan badan baad u baahan tahay, ha tegin." Hayuu baan yidhi. Marka waxaa Qur-aan buu igu akhriyey, waana suxay.
Allahu akbar.
Kabacdi markaan 10 daqiiqo soxsanaa, markii dambe wuu iga tegey. Wuxuu yidhi: "Ha tegin." Hayima kori. Markii ma habeenkii saxaana markuu socdaan baxaynaa, anigu wiig bay hadha diyaaradda tegaya. Aan 2 wiig soo noqonayo, ma joogi karo. Haddaan hore ogaana waanu imaan, laakiin ma joogi karaan kori. Kadibna waa soo kaceen wallahi. Markaa leeyihiin: "Tigidhka bedel, la hadal odayga, la hadal, ha kuu bedelo, maxay iska joog." Ayaan ku ma jirto, maya, waan baxaya. Kadib waxaan tegey maaragtay, waan magaaladii baan kusoo joogay. Wiig markaan joogan diyaaraddan soo raacay, halkan baan imi. Markaa imi haddana 2018-kii baa haddana noqda. Markaan noqday, maxay ahayday, 20 cisho markaan joogay, markaa 2 bilood baan ayaan maaragtay aan waddanka tigidhkiisa koostay. Marka 20 cisho joogay, maxaa igu dhacday? Soo qofaan seexanay ma yihi oo inta badan soo jeeda. Marka halkaa tagay hurdo ka kici waaye, cunto ma cunayo. Waxaan samaynayaa marka salaadka waan seexdaa, salaada markuu kacaa waan seexdaa.
Allahu akbar.
Mar walba xelaayo waxay maxaa kaa siiya, maxaa la hurudaa, hadi makinin hurdaad cunta, maxaa kaa siiya? Waxaan idaaye ma ku dhahda qolka ii celiyo idaaye. 6dan soo baxa, 6 markaan soo kacan baxaa, waan taxi, maxay ahayd, wiilkayga la socday weyn taxi gaari buu soo karaystay. Waan baxnaa, hoteelada qaaliga baan tagnaa, kabashiin iyo waxaan kasoo cabay iyo in yaro keega ama biisa yar, laakiin cunto kale ma cuno. Waan iska soo noqday. 20 cisho markaan si ku jiray baan habeen ayay igu tilnaa heedhe, sheekh magaalada jooga ku geeyey, kaale ku geeye. Waxaan ku markaan time markaan aan diyaar garoob anaa u tegaya. Marka anaa Qur-aanka, haddaanan Qur-aanka anu isku wadi lahayn oo Qur-aanka anu isku akhri lahayn, way dhamaan lahayd.
Waa run.
Laakiin inta anaa Qur-aanka isku akhriya.
Maasha Allah, Qur-aanka Ilaahay baa ku badbaadiyey.
Haa, mar walba isku akhriya. Marka suurta Albaqaraysaa akhri, indhaha isku qabsan waa seexanaya. Mar waxaa seexati Qur-aan suurta Baqara akhri, waad isku seexati. Laakiin marka anaa isku wada, marka waxaan kuri sheekh uu tegi doona. Marka 20 cisho joogay ayaan markii dambe sheekh uu tegey. Sheekh markaan u tegey, waxa weeyaan lacag baad $10 baad bixinaysaa, saf baad gelaysaa, lambar baa lagu siinayaa. Marka dhawaad u gelaysaa, interview kaa qaadayaa, saad u xanuunsatay kaa Qur-aan buu igu akhriyay. Biliq waan dhacay. Markaan dhacay 20 daqiiqa soxsanaa. Waxaan soo kacay, walaashii hooyeysaa, sheekhu sisoo maaragtay agtii u fadhiyey. Marka maxay yidhi, markii dambe waan soo kacay, wuxuu yidhi: "Tag meeshaa, tag, waxaad ka qaadataa maaragtay warqadan qaado, warqadan waxaa ku qoran halka ka iibso." Kadibna saliidooyin iyo waxaan ka qaatay iyo xabad soodo. An xabad soodo waa necbahay, ma necbahay. Xabad soodiyi saliidooyin siiyey. Markii gurigii walaashi waxay isku dartay. Kadibna waxaan kuri: "Ma isticmaalaya anigu, xabad soodaa ku jirta, ma isticmaalayo." Ilaashna waxaan u tegi waayey ama kuwa waddanka ila jooga u tegi waayey, waxaanay kuu qorayaan in baan u necebahay. Marka waxay dhahaa hadaa wax lagu soo qoray isticmaalayn, ma lacag baad iska bixin, maxaad ku falaysaa?
Maya.
Adigu isku wad. Sheekh Carab oo hadda ka hor aan maaragtay ila talin wuxuu yidhi: "Aduu ba isdaweyn kara," buu yidhi, "adiga is caawin karaa."
Waa run.
Marka waxba aqrisan kari weydo, ha ku caawiyo odaygaagu yidhi, laakiin cid kale ha u tegin buu yidhi. Marka 2018-kii baan haddana soo noqday. Waxaan kusoo noqday waddankaan kusoo noqday. Marka xoogaa yar fiicana, sheekhii wiig buu Qur-aan saaray. Xoogaa waxaa qayb ba iga baxday, laakiin qayb ba ku jirta.
Isagu wuxuu yidhi ha tegin ilaa 6 bilood joog buu isagu igu yidhi, laakiin hayuun baan iska waan iska tegey. Markooda u sheeg xurada aan joogo meeshan iska joogo, tigirka ayii lacag igu daro aan joogo buu yidhahdaa, may hadhow baad noqon doontaaye Samarkee iska soo bax.
Iska kaala.
Ya. Marka waan iska soo baxaa. Kabacdi 2019-ka maalin maalmaha kamid ah ayuun baan saar subax markaan tukaday baan jiifsaday, kadibna riyaan ku riyooday. Riyadii waxaa lagu yidhi markaas waxaad samaysaa, qof dhalcad xidhan baa ii yimi. Nin wuxuu yahay wejigiisa ma garanay, laakiin dhalcad buu xidhnaa. Wuxuu ku yidhi ma rabta inaad caafimaaddo? Magacaygu sheegay. Wuxuu ma rabta inaad caafimaaddo? Waxaan ku idhi haa. Wuxuu yidhi ka bax, tigir gooso, waddankaa tag. Quraan iska saar, maxay yiday, waad bogsanaysaa. Waxaan ku lacag ma haysto, waan ku leeyahay, saan ku leeyahay. Lacag ma haysto waddanka ku aado. Wuxuu yidhi waxaad samaysaa, maxay yiday, dahabkaaga iibi, kadibna dhoofoo bax. Hayi baan idhi, wuu iga tegey. Hurdada ka soo kacay. Marka hurdada ka soo kacay waan riyoonaya, waan sartan jifa. Kabacdi markay 10-kii ahayd baan maxay dahabka soo saaray, boorsidaan ku riday. Waxaan markaa maxay hayday, waan taxi waan u yeedhay. Markaa odayga wuu ciyaalku ka wiil Iskuulka geeyey.
Kala wadaya.
Ciyaalka saa u kaca, 7 sano 8 sano ciyaal ma u kicin, iskuul ma geynin, quraac ma siinin, cunto uma karin, waxba ma samayn jirin ciyaalka. Isagu ma hayay isagaa cunto ku raadi, guur waxba guri ma ka qabto 8 sano.
Subxaanaka ya cadiim.
Marka ciyaalka kii hore uu iskuulka geeyey, markaa wuu jiifsaday. Ani markaa ha kicin baan si iska tag, taxi baan dalbaday. Inan baan la hadlay, waxaan ku yidhi dahab baan rabaa ay inaad iga iibsato, maaragtay ma iga iibsanaysa? Sawirkaan u diray, xitaa ka iibsanayaa. Waxaan ku yidhi dahabku wuu cusub yahay. Kabacdi wuu iga iibsatay, lacagtii baan qaatay. Waxaan tegay haddana meeshii tigidhada, tigidhkii baan ku yidhi iigo. Marka ninka ii goynay odaygii qaraaba ahaayeen, wuxuu yidhi ma keligaa baxaya? Maxaa baad baxaysaa? Maxay hiday, iska joog, odaygu ma ku og yahay? Waxaan ku yidhi maya. Wuxuu yidhi maya, haddaba odaygan wacan. Waxaan ku yidhi ma wici karti, haddaad ii jirayn waan kaa tegaya, tigidhada meel kaa ka goosanaya. Cali xaas tigidhku ii jaray. Waxaan samey marka lacag badan ma haysto. Waxaan wacay markaa maxay hiday, wiilan aan habaryaro oo jooga markaa Soomaaliya jooga. Waxaan ku yidhi habaryaro, waxaan imanayaa maaragtay bisha 14-keeda, waxaan u baahanahay, waa business, waa wiilka weeyaan. Waxaan ku yidhi habaryaro, rabaa inaad maaragtay lacag isiiso oo maaragtay aad maaragtay aan ku imaado, lacag isiisi, aan kugu soo tashto, waa lacag badan ma haysto. Haye buu igu yidhi habar, waxaad u baahan tahay ku siinaya, kaale. Kabacdi odaygaan u imi, waxaan ku yidhi waan baxayaa, tigirkii waa kan. Oo ma keligaa baxaya? Haa, keliga baxaya. Oo labadii sano horaa tagtayba maxaad doonaysaa? Waxaan ku yidhi quraan baan soo akriyayaa, waan tegayaa. Wuxuu labadii sano horaa tagtayba meel quraan maa tegini, iska joog, maxarlaha bixine. May baan kula baxaya, iyo ducee baan baxaya. Sidii baan ku baxay.
Waayahay.
14-kii baan baxay, 17-kan sheekhaan u tagay Rusheeye. Wuxuu saaray 20 subxood iyo 20 galbood qur-aankii saaray. Wax kastoo igu jiray way iga baxeen.
Subxaan Allah xayu ladii, maa sha Allah, alxamdu lilah, good
November waan u tegay, 5-tii December wuu ii dhameeyey. 15-kii December caadi baan noqday.
Maa sha Allah, tabaarak Allah.
Qof maaragtay caafimaad qabo, maasha Allah, caadi tama noqday. Kabacdi tala uu siiyo telefoon, markiiba telefoonka khaaska uu siiyey oo uu ila soo hadli jiray, xanuunka soo qabtay wuu weydiin jiray, wax walba weydiin jiray. Kabacdi wuxuu igu yidhi tag wadankii tag, ciyaalka labada ugu yar, imise ciyaal haysta? Ciyaalka uu sheegay. Wuxuu igu yidhi labada ciyaal ugu yar soo kaxayso, ma ku ficin waddan gaal inaad joogto, iska soo guur. Maxay hiday, waxaa samaysaa, maxay hiday, ducada ishana mar qura ha iloobin, subax iyo galab kasta akhristo, mar walba qur-aanka maaragtay, maxay hiday, qur-aanka isku akhri, way kugu soo noqon karaan. Waayo maaragtay waxaan adoo yaroo 5 jira ee qaybta ugu hor isku raaceen, way hadleen, moogtahay. Marka iyadoo 5 jiran oo maaragtay qaybta ugu horay raaceen, inta kale waddan kale joogay ga dhaceen. Marka kuwa hore waxay yidhahan waa la noolayn, maaragtay intaasoo sanan ku jirnay, dhib waana geysan jirin, laakiin markii ku dhacay sixirku ku dhacay ayay marka ay noqotay, ay xanuunsatay, serious noqotay. Marka soo noqon Karaan waayo naag marka habar oo tiri 5 jir baan ku raacay, habar jira ayaa tiri waan caawiyaa, maxay hayday, maxay hayday, gabadh taasaa tiri oo muslimaad baan ahay, anuu dhib uma geysto.
isu hoos galay.
Marka wuxuu yidhi naagtaas in soo noqota dhici karta, aduu quraan mar walba rukuy sharciya isku akri, kana soo guurbuyo, kuma fiicna. Iyaguna way hadleen, waxay dhahaan kasoo guurto waddankaas.
Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Haye.
Naagta hadashay waxay tiri waddanka ay joogto ha iskaga timaado, ardal Islam ha timaado.
Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Haye.
Marka kabacdi waan soo noqday, alxamdulillah, waxaan soo noqday 16-kii July, maxay ahayd, January baan imi. Dee ilaa hadda January 16-kii, 5-tii December ilaa haddan kula hadlayo, dee inta bilo kasoo horta waad garan kartaa. Maalin baan imi xanuunin ciyaalkayga markaan one day joogay baan cunto u kariyey.
Maasha Allah.
Maaragtay, waxay noqon sida hooyadii beriga hore un ahaan jiray.
Maasha Allah, tabaarak Allah.
Marka alxamdulilah.
Allahuma baarik caleyh.
Waxaan rabaa dardaarna idin sheego walaalahaygaan la hadlayo, maaragtay, walaalahayga, maaragtay, Soomaaliya muslimiinta. Haddii maaragtay dardaarankaas anigu waan iska aamusi lahaa, maaragtay, maadaama Ilaahay caafiyey oo aan fiicnaaday, inaan iska aamuso waan samayn lahaa, laakiin waxaan rabaa inay dadku iga faa'iidaystaan.
Si wanaagsan.
Waxa weeye dad badan oo dhibaataysan baa jirta, walaalahay dhibaataysan baa jirta, qaar aan aqaana anigu jirta magaalada ila joogo dhibaataysan oo maalin walba kiniya irbad lagu daldalo, saa u maaragtay u habaya oo dhibaato haystaa oo qaar nimankooda iskaga tageen oo qaar carruurta laga qaatay baan garanayaa.
Waa run. Waa run. Waa run.
Marka waxaan rabaa, maaragtay, qofkii markuu xanuunsado, waxaan ka hadlay nimanka, haddii xaaskiina xanuunsado ama ninkaagu xanuunsado, maaragtay, caawi, cidlaha kaga tegin. Maxay ahayd marka hore caafimaadkii, markii aad caafimaadka qabteen, caafimaadka qabtay sida ahayd xusuusta, jirada yaa la isku dhicin, maxay ahayd, ha la isu naxariisto.
Waa run.
Ninku marka hore, maaragtay, qofka dumarka inta badan Soomaalida baan ka hadlayo, dumarka Soomaalidu waa dad aad u fiican. Naag ninkeeda xanuunsan cidla kaga tagtaa way yar tahay, laakiin nimanku naagaha way ka tagaan, way furaan, way iskaga tagaan.
Waa run.
Marka maaragtay, walaalay, waxaan sheegayaa gabadha xusuusta wanaagii hore iyo maaragtay caafimaadkii qabi jirtay. Markay xanuunsan cidlaha kaga tegin. Ani intaan ku badbaaday Ilaahay bay badbaadiyey, laakiin qofka Ilaahay ka sokow qofka ii caawiyey. Haddaan maalin aan keligii ahaan lahaa, carruurta keligii haysan lahaa, carruurteeda macalodayga 10 jeer in laga qaado oo maaragtay inanka ilma hayn karti, waa kugu badan yihiin. Marka dhib badan bay isla soo mareen, family caawin ugu waayey, laakiin Ilaah baa maaragtay ilaah baa Yattaqi jacala makhraja warzuqhu min xaysu laa yaxtasib, Ilaah yidhi subxaana watacaala.
Ilaah baa caawiyey, Ilaah baa caawiyey. Waa run.
Marka waxa weeye waxaan ii sheegaya, maaragtay, ani hadda keligii ahaan lahaa carruurta gaalada iga qaadan lahayd. Haddii uu isagu maaragtay, maxay ahayday, haddaan isagu ii samrin oo daba socon, qaar oran jireen, Allah, haddi odaygan maaragtay saa kuu daba socday, heblaayo odaygeedi waa ka tegey, heblaayo ka odaygeedi waa ka tegey, adiga waxaad ku muxuu maxaad ku akriday odaygan ku akriday? Waxaan ku Ilaah baa ii sakhiray.
Ilaah baa kuu sakhiray.
Waayo qof mar weliga maan xumaynin, weliga dhib maan geysan, intaasoo sanaa wada noolay. Marka Ilaah baa ii sakhiray baan ku iri, Ilaah baa ii sakhiray.
Waa run.
Maaragtay inuu i caawiyo daba socdo, maaragtay, Ilaah baa ii sakhiray.
Asakhri min Allah.
Anigu maan ku daba soconay, si ku daba socon ninkaasi maan ku daba soconay.
Waa run. Been ma aha.
Marka isu naxariista qofka. Dad baa jira Qur'aan u baahnayn, dawo u baahnayn, oo maaragtay Qur'aan u baahan, Qur'aan ku akriya oo kaxeeya oo wadankii geeya.
baahan.
Anugu mar horaan bixi lahaa haddii Ilaahay aan heli lahaa qof qaraabo i kaxeeya ama qof i kaxeeya haddaan heli lahaa wadankaan tegi, laakiin dee Ilaah baan qadarin. Maaragtay markaan 6 sana xanuunsanay inaan baxun ba Ilaah ugu talagalay.
Allah qadarin, waa run.
Marka Qur'aan ku akriya, maxay ahayd, Qur'aanka weliba waxay u raadisaan dadka maaragtay aan lacagta sheeganayna idinku u garanaysiin, oo markay Qur'aanka ku saaraan kadibna aad maaragtay idinku siinaysiin. Dadka noocaas kale Qur'aanka sila aqbalaa, laakiin qof maaragtay leeyahay lacag intaa bixi marka hore oo cilaash u furtay, business u furtay, maaragtay ha geenina.
Waa run.
Kii dawo u baahana dawo u baahay, dawada hala siiyo. Maaragtay isu naxariista, iscaawiya, qofka jira, qof jiran ilaha kaga tegina. Maaragtay hadday isu naxariisan, maaragtay Ilaahay ma naxariisanayo.
Waa run. Ilaahay waa run. Maasha Allah, tabaaraka lama dhamaystay walaal.
Haa walaal.
Haa, jazaak Allah khayr. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa caafimaad sareecana inuu kugu sidaa uu kuu siiyey uu kugu wado mid aan maaragtay aad la gabowdo oo aad ubadkaaga ku korsato oo odagaaga iyo adigu isku agabowdaan ayaan Ilaahay kaaga baryayaa. Caafimaadaan dhammaan inta aad nooshahayba kula nool ayaan Ilaahay kaaga baryayaa, adiga iyo intii islaama ee jiranba. Inta caafimaad qabtana Ilaahay ha u siyaadiyo. Soomaalidana waxaan leeyahay aynu dhibaatada iska dayn.
Maxay Caasha Luula igu soo duceeyay ninkaas Soomaali oo dhanna Ilahay inuu odagay ka wada dhigo, Ilahay maaragtay Ilahay inuu ka dhigo u duceeyay insha Allah.
Aamiin. Insha Allah odaygaagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannada.
Ahaan lahaayeen wallahi in cidna isfurteen, cidna maaragtay isdhunteen, laakiin qofku haddii qofku Ilaah hadduu ka boqo, Ilaahay subxaana wataala, Ilahay uu tala saartay, Ilahay ku xidhan yahay, Ilaahay subxaana waa Ilaahay wuxuu u keenaya qof fiican oo maaragtay oo maaragtay fiican buu Ilahay u keenaya.
Waa run.
Ama maaragtay laakiin waxa weeyaan in haddii ma nasiibkaa mar uu noqdo qof xun noqdo, taana samir baa maaragtay samirka wanaag baa lagu helaa.
Waa run, waa run. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inankaa Soomaaliyeed ee ku qabana Ilaahay Jannatalfirdows racala inuu geeyo, inuu Ilaahay khayr fara badan iyo ajar iyo xasanaad aan dhammaan inuu siiyo. Waajib saarnaabuu gudanayay, ubadkiisibuu gudanayay, ooridiisiibuu daba socday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa isagana ajar iyo xasanaad aan dhammaan inuu siiyo, Jannatalfirdows lacalaa geeye. Adigana caafimaadka uu Ilaahay ku siiyey uu kuu laban laabo, uu kuu saddex laabo. Inta kula midka ee dhibaataysan ee xanuunsanaysa La daala dhacaynaysa xanuunkana inuu Rabbi ka dulqaado ee islaama ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Soomaaliya ayaan la isdhibaatayn, dhibaatada ha la iska daayo. Meel kastaad joogtaan Ilaahay ha laysaga baqo. Qof walowba Ilaahay qofka kale uga baq, ha laysu duceeyo, ha lays cafiyo. Qofka dhibaataysan ee xanuunsanayana ehelkiisa iyo aqrabkiisa ha gacan qabtaan oo yaan lagu caayin dhibaatada oo xanuunka yaan laysku nicin. Xanuunkan waxay tiri murti Soomaaliyeed ba odhanaysay, doobkii kaadul guuriyo deriskii wax kugu tara markay dani ku haysa dadka kale ogaataa. Siyaynan sida ahaanine dadka jilicsan hoosa loo eego, dadka jilicsan hoosa loo eego ayaan idin leeyahay. Aniga iyo walaasha Haa, aniga iyo walaashaan saasaan idinkaga teginaa.
Caafimaad.
Intaasay inoogu dhammaatay programkii aan walaalo inala sheergaraysay, inala wadaagtay ee ay doonaysay inay walaalaheed maaragtay uga faa'iideyso. Jidkaa dheere 8da sano soconayay soo martay inala soo qaadatay. Marka Ilaahay baynu iyadana duco iyo u weydiinaynaa wanaag, una soo duceeyay insha Allah bismillaahi kariim. Intaasaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.